Ilaahay uu raalli ka noqdo, number maanta inoo dooraya. Qof kasta oo soo hadla marka uu aan ka qabto, haddii markaan sidaa kaaga qabto, waxaan ku waynu isa salaamaynaa. Kadibna nambarada meesha bannaan, number 1, 2, 3, number 10. 10-ka number ayaa habeen walba aanu idiin soo diyaarinaa oo aan ugu talagalnay inay uga soo baxaan qofku markuu soo hadlo ee uu nambarka uu inoo dooro. Waxa uu noqon karaa dhaqan, wuxuu noqon karaa muuqaalo kala duwan. Runtii ka hordegi maayo, idinka ayaa nambarada iska leh oo aan idin sugaya oo aan idin leeyahay. Qaadka taleefonka waa inoo furan yahay, taleefanada shaashada horteeda ku qoran. Khadka taleefonka badanaa had iyo goor waxaad aragteen aniga oo qofka leh TV-ga iska gaabi amaba TV-ga ka fogow. Macno kale ma aha inaad TV-ga aad ka fogaato, macnaheedu waxa uu yahay oo keliya haddii aad iska dhegeysato TV-ga codkaaga, waxaa dhici karta markaa in labadii cod ay isku dhacaan, kaygii kaagii, kadibna meesha buuq bay noqonaysaa. Dadweynuhuna kama helayaan, mana jeclaa inay codku uunu noqon saafi. Sidaa la ajligeed waxaan idinka ballan qaadaynaa inuu barnaamijkani uu dadku aad bay imika u barteen oo idinka mahad celinaya. Khadka taleefonka markaad igula soo hadasho nambarada shaashada horteeda ku qoran, kadib waxaad markaa magacaaga adii sheegto iyo deegaanada aad degan tahay intaba, markaa number ayaad qabsanaysaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Teleefanadii ugu horreeyay baan u malaynaya iminka inay isoo galeen. Assalaamu calaykum. Hallow. Khadka taleefonka badanaa dadweynaha waxaan rajaynayaa in ay aada iyo aad ay arrinka ula socdaan khadka taleefanada. Akhyaar sharaf leh, karaamo leh, wadaniyiin ah, wadankooda hooyo jecel, intuu soo hadlo qofku lama odhanayo keliya number qabso, ee waxa aan jecelahay in uu talo iyo tusaalo wixii uu qaranka u hayana aan caawa halkan kasoo dayno lafahaanteeda. Assalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, Dalmar.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay? Allah yaa cisak.
Maxamuud Sheekh, Sweden, Stockholm.
Maxamuud, aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxamuud, caawa waa telefonkaa kuusoo galay. Thank you very much, Maxamuud. Iska waran, ma fiican tahay?
Khayr, Dalmar.
Alxamdulilah. Codka usoo yaro dhawee, Maxamuud.
Haye, waa u dhowahay.
Ka waran bal magaaladii horta, Maxamuudow, aad baan kuu salaamayaa adii akhyaarta kale ee ku nool magaalada Stockholm. Bal horta marka koowaad nambarada bannaan, number 1 ilaa iyo number 10, keebaad horta dadweynaha u dooreysaa, Maxamuud?
Number 1.
Number 1 baad inoo doortay. Bal waxaad dadweynihii ka warantaa wadankii Sweden, qabowgii, koronihii, bal dadka yara update garee, mudane Maxamuud. Xageed kala maraysaan koronihii?
Karoonihii dee adduunka o dhan waa ku faafaya, laakiin hadda waxaad moodaa dee in lala soo qabsanayo oo adduunka hadda lala soo qabsanayo.
Absolute.
Dee waana wax iska caam u noqday, sidii beriga hore maaha.
Sax.
Marka qabowgana hadda maalmahan, maalmihii hore waana helay, laakiin hadda waa soo yara roonaan rabnaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Maxamuud. Dalkiina doorashooyin baa inamka inagu soo foole, maxaa dadweynihii qarankii leedahay, mudane Maxamuud?
Waxaan leeyahay doorasho fiican gala, tartan fiican gala, waa kaa xor iyo xalaal ah.
Xor iyo xalaala. Aad baan kaaga mahad celinayaa, saaxiib Maxamuud.
Haye, Dalmar.
Thank you very much, thank you very much, mudane Maxamuud. Waxaa inoo soo baxday heestii ugu horreysay baad inoogu aftaxday, maxay noqonaysaa? Ya salaam, ya salaam, lagu kala hadhi maayo dadweynow. Heestaasi maxay noqonaysaa? Hees macaan, hees macaan ayaa Maxamuud oo caawa daahaad inooga rogtay oo aynu dadweynaha ku madadaalinayno. Sida ay daawasho wacan isu soo noqosho dambe, daawadayaal.
Qof xabiiba oo xaliiba oo xilqaad leh, qof xaq dhowrka lagu xoojay oo xurmaysan, xilkas weeye, xilkas weeyaani xoorin, xilkas weeye, xilkas weeyaani xoorin. Qof xabiiba oo xaliiba oo xilqaad leh, qof xaq dhowrka lagu xoojay oo xurmaysan, xilkas weeye, xilkas weeyaani xoori, xilkas weeye, xilkas weeyaani xoori.
Xagayga xilli walba uma xiiso, sow xagayga xilli walba uma xiiso. Sida xididka dhigaxowda uu xambaaraa, sow xiskaygu sow xiskaaga ma xadreeyo, sow xagayga xilli walba uma xiis, sow xagayga xilli walba uma xiis. Xumad biyo xanaf reebe xalka raadshay, kalxajinta laga xore oo xalaysan, waxadaari xikmadiisu xalad leeday. Xumad biyo xanaf reebe xalka raadshay, kalxajinta laga xore oo xalaysan, waxadaari xikmadiisu xalad leeday. Waxaruuri xaaladaydu 001 xog ogaala, jacayl xooga oo xadaafa 001 igu xersha, ixanaansha xeeristeeda 001 i xushmeeya. Waxaruuri xaaladaydu 001 xog ogaala, jacayl xooga oo xadaafa 001 igu xersha, ixanaansha xeeristeeda 001 i xushmeeya, ixanaansha 001 xiriirsida 001 i xushmeeya. Ya xagaaga baby xeebta Saaxil.
Waa tahay, daawadayaal, ka rog oo laba saar. Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, waa barnaamijkeenii Kulan, waa barnaamijkeenii shacabku ay iska lahaayeen. Meel walbo daafaha caalamka aad joogtaanna waxaanu idinka ballan qaadaynaa barnaamijkeenan inuu noqon doono mid ay idinku diirsataan. Khadka taleefanka ayaa waxaa iigu jira mudane Cabdiraxmaan oo jooga wadankii Somaliland oo aanu barnaamijku dhaafin, kana mid ah dadka sida weyn ugu xidhan. Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.
Aad baan salaamaya adiga, jacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda TV qaranka. Waxaa leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Wadankii weli kamaa tegin oo Qadar maa tegin?
Wadanka weli maa tegin, waan joogaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Mudane Cabdiraxmaan, horta nambarada bannaan nambar 2, nambar 10 ilaa iyo nambar 10, keebad horta dadweynaha aad caawa ama nasiibka aad caawa inoo eegeysaa?
Lambar 5.
Nambar 5, nambar 5, yes. Cabdiraxmaan, hees wadaniya oo aada u macaan baa kuu soo baxday. Bal iga waran, waxaad marmar sidii weriyaha gaarka ah ee halkaa ii joogo kalaa tahay, bal dalkii hooye ka waran, Cabdiraxmaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda barnaamijkan saacadaha dambe soo gala ee qiimaha leh ee dadku ka faa'iidaystaan, ee dadweynuhu ra'yadooda iyo afkaartooda iyo nasiibkaba ay runtii ay gaarna adiga on kaaga mahadceliya. Hore ka dhajay TV la saaxiibaan welibana barnaamijkaasi gaara. Waan jecelay tviyada, barnaamijyada kale TV-ga qaran ka baxa inaan la xidhiidho, la helo, laakiin nasiibku wuxuu ii saamaxay inaan mar walba barnaamijkaaga marti ku noqdo, aan la saaxiibo. Marka alxamdulilah, dal marow qarankii iyo dalkii iyo guud ahaan nimcadaa taalla, maasha Allah. Qarankii iyo dalkiina dee waa horumaray, horumar iyo wanaag iyo barnaamij baa runtii ka socda, iyo xaaladahan doorashada oo darkayso in xoogaa dee doorashooyinkii loo diyaargaroobayo, tii golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba, isbedel iyo ololihii waad dareemi karaysaa dalka si uga socdaan, Dalmarow.
Waxaa igu maqaalo ah in markii imika ay xildhibaanada cusub ee soo sharaxaya iyo magaalooyinkii way camirmeen, huteeladii, meelihii wax laga cunayey, wadankii waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaq badan inuu ka jiro. Arrinkaasi bal iiga waran.
Dalmarow, waa runtaayo, way jirtaa. Marka dee xilliga doorashooyinka la gelayo, ama mid madaxtooyo ama mid baarlamaan ama mid golo deegaan, saxmadda gobolada kale waa laga dareemaa, ama dadkii qurbaha joogay iyo dadkii dibadda joogay iyo dadkii dee wadamadan deriska joogayba, wixiiba dadkii dalkay dib ugu soo laabtaan si ay u qaataan kaadharkii oo isu diiwaan geliyaan, iyo sidii cidda ay rabaan ay doonayaan inay dee kuraastaas geeyaan ay ugu codayn lahaayeen. Waa laga dareemayaa guud ahaan gobolada waaweyn ee aan soo maray, waa laga dareemayaa saxmadda iyo buuqu way jiraan, iyo ololihii iyo dee bilaabmayaad arkayso murashaxiintii iyo dee astaamahoodii iyo boorarhkoodii iyo halkudhigyadoodii iyo wixii ay qaban lahaayeen iyo isbeddelka la iman lahaayeen, oo badankoodu Dalmaro u badan rag dhalinyaraha, aqoon-yahana waddanka dibaddooda wax kusoo bartay oo sanadadii u dambeeyey, dhowr iyo labaatanka sano u dambeeyey, badankooda wadamada dibadda ku maqnaa oo aqoontii iyo xirfadii ay wadamada dibadda kasoo miinguriyeen doonaya inay isbeddel hana qaada weyn ay dalka ka sameeyaan. Marka waad arkaysaa isbeddelkii dhaqdhaqaaqa faraha badan lee ka jira ee uu leeyahay ololaha iyo sasaanka u diyaargarowga doorashooyinka, Dalmaro.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta dowladda Somaliland bangiga dhexe waxa uu sheegay in $50 oo faalse ahi ay dalkii soo gashay. Werwer ma kugu haysa arrinkaasi? 50 miyaad bedelatay maalmaha lacag?
Dalmarow, gudoomiyaha bangiga Ibrahim Hebel Ibrahim Baqdaadi waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii waayo araga, waa nin runtii aragti dheeraada leh. Waan ogaayo, way waan dhigtanaya, xataa laftigiisa ku hadlayay saddex astaamood buu sheegay oo lagu garanayo. Saddexda astaamood un baan dee layska eegi, Dalmaro, markaan lacag bedelanayaan iska eegayaa, qofka kalean u dhiibayaan u eegay.
Sideeba arrinkaa loo
Lacagta faalsada ay soo gashay waddanka soo gashay?
Sideeba looga had
Way wad arkaysaayo dee buuqiis waa laga hadlayaa, buuqiisa iyo samxadiisa waad arkaysaayo, dee kala shaki baa jira, maadaama isay qolada bangiga iyo sida qolada saflayaashuba ay xaqiijiyeen, Dalmarow, dee xataa jiimadii ay fasaxayaan oo dee yani aanay kala saari yihiin faalsa iyo inay yihiin original oo dee ay original usii deynayaan. Waxaanay naga soo gashay Ethiopia maandhow tole, say warbaahinta qaarba qorayeen, rag farsameynayay oo la qabto Ethiopia gacanta ku dhigtay baa jirtay. Marka xagga soo talowday siduu dee gudoomiyaha bangiguba sheegayay. Marka way muuqataa, Dalmarow, way jirtaa in aanay dhibaato fara badan qarankeena iyo guud ahaan dalkeena aanay dhibaato ku hayn.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdiraxmaan, oo warbixin iga siiyey dalkii guud ahaan. Ayaa waxaa usoo baxday hees macaan oo ay ku luuqeynayaan kooxda Gaashaan. Waa hees wadaniya. Cabdiraxmaanna waa nin wadaniya. Isugu soo beegantay sidaa iyo daawasho wacan, daawadayaal, iyo isu soo noqosho dambe.
Sixinkii xornimadiyo
Sooyaalka gobonimo.
Lixdankiisa leeliga anigoo salka u dhigin, anigoo salka u dhigin, waataan ku siiye.
Waataan ku siiye, waataan ku siiye.
Sixinkii xornimadiyo
Sooyaalka gobonimo.
Lixdankiisa leeliga anigoo salka u dhigin, anigoo salka u dhigin, waataan ku siiye.
Waataan ku siiye, waataan ku siiye.
Dib la iima siri karo, kuma saacidayo.
Saacidayo, kuma saacidayo.
Dib la iima siri karo, kuma saacidayo.
Sad inaan wadaagnaa sacabtimala weeye.
Sacabtimala weeye.
Midnimana,
midnimana,
midnimana hayga sugin, hayga sugine.
Midnimana hayga sugine. Dib la iima siri karo, kuma saacidayo.
Saacidayo, kuma saacidayo.
Dib la iima siri karo, kuma saacidayo.
Sad inaan wadaagnaa sacabtimala weeye.
Sacabtimala weeye.
Midnimana,
midnimana,
midnimana hayga sugin, hayga sugine.
Midnimana hayga sugine.
Qaran baan samaysto inaantayda soofsado.
Sadriganka keene, samir baan ku leeyahay.
Qaran baan samaysto inaantayda soofsado.
Sadriganka keene, samir baan ku leeyahay.
Hayga sugiine nabaadey, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay.
Hayga sugine nabade, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay.
Qaran baan samaysto inaan tayda soofsado.
Sadriganka keene, samir baan ku leeyahay.
Qaran baan samaysto inaan tayda soofsado.
Sadriganka keene, samir baan ku leeyahay.
Hayga sugiine nabaadey, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay.
Hayga sugine nabade, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay, samir baan ku leeyahay.
Yaa salaam, yaa salaam, sabir baan ku leeyahay, sabir baan ku leeyahay. Allahu akbar. Heese macaan, hoga tusaalayn dhinac walba ummaddani waa iskaga filan tahay, iyaga oo ku cabira dareenka suugaanta marka ay doonayaan waxa ay qalbigooda ku jira in ay ka hadlaan. Halka daawadayaal aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, waa barnaamijkeeni Kulan. Barnaamijkeena Kulan ayaa waxaan jecelahay shacabku in ay si habsamiya caawa uga qayb qaadanayaan meel wal ay joogaan. Khadka taleefanada ayaynu kala horeynaa. Assalaamu calaykum, hallow.
Calaykum asalaam, fiican tahay walaal?
Aad baan ukhti kaaga qaaday. Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Magacaaguna khadka taleefonkan ka wada soconno, ukhti.
Waayahay, magacayga waa Nimco.
Nimco oo joogta magaalada Hargeysa. Nimco, intaanu kaa go-in, nambarada bannaan waa 2, 3, 4, namber 6, 7, 8, 9 ama 10. Intaa keebaa dadweynaha u dooreysaa ama adiguba aad dooranaysaa? Anigoo Nimco kaaga mahad celinaya inaad nala soo xidhiidho.
Waxaan dooranayaa lambar 2.
Ma ku jirtaa tartanka xildhibaanada? Ma isu sharaxaysa adigu, Nimco, mise waa adigu xataa taageerayaasha?
May, taageerayaashaan ahay walaal.
Goormaad sharaxi doontaa si aad waddanka wax uga bedesho, horumar ballaadhanna u gaadhsiiso, Nimco?
Haa walaal.
May maqlaysaa? Waa kula kaftamaya, waxaan ku yidhi.
Waa ku maqlayaa.
Waa kula kaftamaya, waxaan rabay inaad tidhaahdo waa xildhibaan baan isu sharaxi doonaa 2020-ka, 25-ka.
Haye.
Marka imika waxa weeyaan adigu musharaxaad ma tihid?
Walaal macan, sharaxaad mihi, laakiinse Dalmar waxaan ku yidhi aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, waxaana aad u jecelahay qalbigayga ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, walaal.
In aad salaan halkan uga gaadhsiiso madaxweynaha.
Madaxweynaha inaan salaan halkan uga gaarsiiyo ayaan walaal macan aad u jecelahay. Adiguna aad iyo aad ayaan kuu salaamaya. In badan waan ku waayay inaan wada hadalno, laakiin baqaa waan rajeynayaa insha Allah lambarkayga in aan ku guuleysto.
Aad baad u mahadsantahay, Nimco. Nambarkaagu nambar 10 soomaad ii doorin, walaalo?
May, lambar 2 baan kuu dalbaday.
Number 2, raalliga ahow, aad baan kaaga mahad celinaya. Iska ilaali $50 oo faalsa ah baa waddanka lasoo geliyey in iska ilaali lacagta.
Haye walaal macaan, haye.
Aad baad u mahadsantahay, Nimco, iyo asxaabta kaleba $50-ka inaga ilaaliya. Barnaamijkeenan ayaa daawadayaal dhinacyo fara badan ka kooban, waxaana imika ay Nimco inoo doortay hees ciyaar dhaqameeda oo aada u macaan oo ay dadweynaheenu ay ku nasanayaan. Ciyaar dhaqameed waxa weeyaan waa haddii badanka leeyahay ciyaar dhaanto, sida aad arkaysaan. Sida iyo daawasho wacan iyo isu soo noqosho dambe oo xiisa leh.
Ilaysbaxaya iyo udug lagu hodma, anshaxiyo asluub lagu abaabiyay, ado kale adduunyada lagu maraa.
Afsaqirey, adoo kale lagu maraa. Adduunyada dhammaan markaan orod ku maray, intaan eegay dumar, intaan erey ku yidhi afsaqirey, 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 adoo kale lagu maraa.
Waa tahay, waa tahay. Ka rog oo laba saar. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, halka aad weli nagala socotaan waa barnaamijkeeni Kulan. Barnaamijkeena Kulan ayaa dhinacyo fara badan ka kooban. Khadka taleefonka wuu iska soo tarayaa, waxaana iminka ku jira Naasir Ramale oo jooga wadanka Sweden. Mudane Naasir, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad baan u salaam tihiin dhammaantiin bahda TV-ga Somaliland iyo dhammaan inta ka shaqaalaha iyo dadweynaha Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Naasir, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ila soo xidhiidhay, barnaamijkan aad ugu jirto. Intaanaynu tale iyo tusaale usoo jeedin ummadda, waxaan rabaa in aad number inoo qabato: number 3, number 4, number 6, number 7, 8 ama number 9 ama number 10.
Number 6 soo ma jiro waa tiri?
Ha, number 6 baa jira, yes. Naasir number 6 buu ku nasiibiyey. Waa tahay Naasirow, caawa barnaamijkeenan Kulan, maadaama dad badan oo akhyaarihii ayna daawanayaan caalamka meelo fara badan, dalkii hooyo, dee numberka oo keliya barnaamijkeeni ma khuseeyo. Qofku hadduu tale iyo tusaale qaranka waafiya u hayo, waa loo waa daqiiqad waa la siinayaa. Marka caawa adigu taladaada maxay tahay, mudane Naasir?
Marka u horeysa aad iyo aad baan kuu salaamayaa Dalmar. Hawshaas howlkarka aad noo haysid ee maanta aad iskaga gaadhsiinaysid, aad wararka noo soo gudbinaysid, aan anaguna wixii tala iyo tusaalahana meesha ka dhiibanayno. Horta waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa na siiyey nimcadaas, inta aan haysanna Ilaahay ugu deeqo.
Allah mahadle.
Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, dowladda, mucaaridka, odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, dhammaantoodba. Halkan waxaan ka salaamayaa salaam 114-ka cadadka Qur-aankaan ku wada salaamaya.
Ummaddii iyo qarankii oo dhan.
Dhammaantood.
Waa tahay.
Taa marka laga yimaado, duco un baan halkan kasoo faraya, aan kasoo diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay oo barwaaqada iyo bashaashka iyo Ilaahay oo noo siyaadi.
Allaha noo siyaadiyey, ya Allah.
Kuwii aan haysana Ilaahay oo sii.
Waa ducaad caawa kaga ooda kaga rogtay.
Oo maanta Ilaahay baanu baryaynaa, nimcadaana siiyey waa inaanu shukri ugu naqnaa Ilaahay, inaan ugu mahadnaqnaa Ilaahay, waa inaanu shukrinaa Ilaahayna, waa inaanu noqonaa intii aan haysana Ilaahay baanu baryaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naasir, aad baan kaaga mahad celinaya.
Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan ka salaami lahaa reerkayga, inantayda Raxma, inankayga Daahir, inankayga Faysal iyo dhammaantiinba, iyo familiga Cawshaan oo halkaa Ingiriiska idinla jooga, family Cawshaan oo inanta Xayfa la yidhaahdo igu sii dheer tahay.
Absolute, maasha Allah.
Dhammaantiinba waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weye waa Naasir Raamaale oo inaga soo salaamay dalkaasi Sweden. Runtiina barnaamijkeenan ayaa galay marxaladihii cuslaa ee xagga fanka iyo suugaanta. Iminkana Maxamed Cata hees macaan oo Suudaaniya ayaynu ku nasanaynaa oo uu Naasir ka soo baxday. Kadibna daawadeel waa isu soo noqonaynaa haddii Allaha casiisi uu raalli uu ka noqdo. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
صبرت واستنيت كتير أتمنى أماني نفسي وأقول
الجنة. ومن بعيد ياما وياما أسألنا، ومن قلبي بدعي لك معانا تقول استعجلي ما تخجلي يا حلوة لول استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، أديني كلمة وسامحيني وطولي. خلاص كبرت عليك 19 سنة، خلاص كبرت عليك 19 سنة، عمر زهور عمر الغرام وعمر المنى، عمر زهور عمر الغرام وعمر المنى، أتمنى يوم تجمعنا جنات حبنا، تبقي الأميرة والبدعي قلبي أنا، ما تخجلي يا سمح قول استعجلي، ما تخجلي يا حلوة لول استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، أديني كلمة وسامحيني وطولي. خلاص كبرت عليك 19 سنة.
Ya salaam, ya salaam. Maxamed Carta ayaa dhegeysanayseen hees macaan oo aan rajeynaya in aan dhammaanteen baan ku wada raaxaysanay. Barnaamijkeena ayaa ah barnaamijkeeni Kulan Daawadayaal. Barnaamijka waxa uu si habsamiya uga socdaa aaladaha Facebookiska, YouTubeska, sidoo kale telefishinka qaranka Somaliland ayaydu naga daawanaysaan. Barnaamijkan Kulan ayaa shacabka iska leeyihiin khadka taleefonka igula soo hadlaan, iyada oo aan rajaynayo marka ay dadweynuhu nala soo hadlaan in aanu si weyn uga qabano taleefanada. Khadka taleefonka ku xiga, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Wadanka Sacuudi Arabia aan ku sugan, magacayguna waa Faarax Jaamac Yuusuf.
Faarax Jaamac Yuusuf, aad baan kuu soo dhaweynayaa akhi Jaamac. Barnaamijkeena Kulan baa la yidhaahdaa, waa barnaamij ay dadku number ay qabtaan. Bal haddaba nambarada bannaan haddaan kuu dul maro: number 3, number 4, number 7, number 8, number 9 ama number 10.
Lambar 7, lambar 7, lambar 7.
Aad baan kuu salaamayaa Faarax. Maxaa tale iyo tusaale ummaddii iyo qarankii u haysaa?
Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaanba, guud ahaanba, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha.
Aad baan kuu salaamaya Faarax. Waxa weeye khadka taleefonkan ka wada soconno, khadkii kalean iska maqlayaa, ka kale kasoo durug. Maasha Allah, may maqlaysaa Faarax?
Hagaag, waxaan si fiican baan ku maqlaya. Waxaan salaamayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kasta ay ku wada nool yihiin Somaliland. Waxaan salaamaya madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, golaha wasiirada, dhammaanba waan salaamaya shacabka reer Somaliland. Waxaan ku guul iyo barwaaqo.
Faarax, xagee ka degan tahay Sacuudiga?
Magaalada Riyaad baan deganahay, caasimadda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan Faarax kaaga mahad celinaynaa. Muddo dheer ayaad malaa halkaa deganeyd baan u malaynayaa Faaraxow.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, nacam.
Ka waran waddanka Sacuudiga xagga koronaha iyo aad miyuu ugu badan yahay mise Ilaahay wuu ka badbaadiyey?
Ilaahay waa naga yeri, waa naga yeri, insha Allah bilmooda waana jiraa, waana jiraa.
Waana jiraa, waana jiraa. Aad baan kaaga mahad celinaya adigii jaaliyadda halkaa ku nool, mudane Faarax, oo aan rajaynayo in ay u soo baxday number 7. Mudane Faarax Caawa waxa weeyaan barnaamijkeenani entertainment ayuu u badan yahay sidaad arkaysaan. Barnaamijkan ayaan lagu kala baxayn haddii ay badankeed leeyahay sidaa iyo daawasho wacan. Faarax oo jooga waddanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa hees macaan u soo baxday, sidaa iyo ku raaxaysa wanaagsan dhammaantiin.
Shuruud iyo muran la'aana, xiifaal iyo shaki la'aana, axyaa xubiyaasha baasha. Jacaylkayaga shucuur leh, xurmiyo wadasha mareera, shuruud iyo muran la'aana, xiifaal iyo shaki la'aana, axyaa xubiyaasha baasha. Shabaab weeyaan shariifa, shacniya karti loo shujaaca, sidii shumaacii siraadan la sheeg sheegoon la sheelin, shaacir weeyaan dulqaad leh, lala faxaneeya shiiqa. Shabinaagood sidiisa niman shalmadii dhaqaqa shabcada dabaqaada weeye, niman sida shaandha mirto xidha mirto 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 shuuxiisu dhulka gaari weeye, niman shuqulada haweenka shaqsiyan ku mashquuli weeye. Shabeelnaagood sidiisa niman shalmadii dhaqaqa shabcadda dabaqaadan weeye, niman sida shaandha mirto xidha mirto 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 shuuxiisu dhulka gaarin weeye, niman shuqulada haweenka shaqsiyan ku mashquuli weeye. Xiriirkayaga shiraacan xushmiyo wada shaatirayna, shareeriyo buuq la'aana, shamsiya sida dayaxa nuurle, axla xilwaya ashataari. Xiriirkayaga shiraacan xushmiyo wada shaatirayna, shareeriyo buuq la'aana, shamsiya sida dayaxa nuurle, axla xilwaya ashataari. Anaa jecel shaafi.
Ya salaam, ya salaam! Heese macaan oo aad iyo aad shacabka usoo jiitay ayaa caawa barnaamijkeenan ka mid ah barnaamijyada nambarada caawa halkan ku jira. Mudane iyo marweyn dhammaantiinba meel walba daafaha caalamka joogtaan, waa barnaamijkeena Kulan, waa barnaamijkeenii ayadon khadka telefonka nagula soo hadashaan, kadibna halkan wixii tale iyo tusaale ah iyo nambara intaba aad ka qabsataan. Wadanka waxaa la isu diyaarinayaa doorashooyinkii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo xamaasad aada u xoog badan ay ka socoto. Cidda ku guuleysan doonta dad aada u tiro badan ayaa ku tartamaya oo siyaasiyiin waayo araga, siyaasiyiin hadda runtii iyaguna siyaasadda kusoo biiray, rag iyo dumar bale. Waxaanay runtii ay tahay meel walba in daafaha caalamka ummadda Somaliland ay si weyn uga hadal hayso, isla markaana goobaha laysugu yimaado si weyn ay dadku ay u falanqeynayaan. Waxaanay ummaddan u tahay guul aada u ballaaran in ay one man one vote ay mar kale ay taariikhdii iyo traditionkii ay u lahaayeen, dhaqankii u lahaayeen dimuqraadiyadda ay mar kale ay ka dhabaynayaan. Runtiina waxay noqotay arrinkaasi mid si weyn runtii falanqeynta goobo fara badan loogu hadalhayo, isla markaana dadku ay sugayaan doorashadaasi in ay ku dhacdo si aada iyo aada u wanaagsan. Khadka taleefanada ayaynu qabanaynaa. Aad baan idinka mahad celinaya sida aad noo soo xusaysaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay, akhi?
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Nuur Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Gabiley.
Xasan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Nambarada bannaan: namber 3, 4, namber 8, namber 9 iyo namber 10. Mudane Xasan.
Lamber 8.
Maxaa taliya tusaale ummadda u haysaa, Xasan, adoo Gabiley jooga?
Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan aad iyo aad baan ya waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan adiga, qolada weriyaashiina. Waxaan odhan lahaa dee Ilaahay hayna dhaafiyo xanuunkan.
Al uu kaa go-ay, mudane Xasan, dhibaato male, laakiin waxaa kuu soo baxday number 8. Number 8, Xasan oo jooga magaalada Gebile ayaa waxaa usoo baxay nambarka sideedaad. Waa madadaalo iyo waa tahay majaajile aada u qosol badan. Sidaa iyo daawasho wacan.
Sheeko kama hesho.
Haye.
Dagaalkay ka hesha, dagaalka.
Dagaalka.
Iyo esnamta iyo filimaanta tabiyo dacalka iyo waxa. Anna tii esnamtan dabada u qabanayo.
Sax.
Cabdilaahi Askar soo ma garanaysa? Anaa la baxay maanta laga bilaabo.
Markaa sawir kurana galaa.
Adigu ahay, adigu markhaatigu niyuf.
Markhaatiga.
Dabi waxaad ii qaban leedahay gacaliya.
Anaa ufo kusoo kicinaya waqta.
Waay waa Yesu.
Hay.
Ama watan ama.
Naabakaalay waa kada jacaylkaygii.
Wey wey, waa mujaahidkii.
Haye.
Mujaahidku kugu salaamayaaba.
Nabarkii miyuu kugu soo kacaya?
Ii war xabi.
Ii war xabi. Saataa mujaahid.
Wallahi waa fiican.
Haye.
Waani kii yaraa dadka waa.
Isna mujaahid ba.
Waryaa.
Yaa adeerkay mujaahidi.
Anaa 29 xabadood oo laakiin dee dhimashada wixii alla dilay ma dhinteen.
Alla dilaa dhintay.
Alla maxaa la soo maray?
Waa inaadeer. Alla jecliya inaadeer markaad sheekooyinka iyo waxaa ma garanaysaa.
Waa ku ogahay.
Bal ii war.
Eeg, waxaa lagu gartaa qofka muwaadinka.
Aad iyo Oo dee inaadeer ma wax la jeclaan waaya.
Wuxuu jecel yahay wixii la soo maray halganka.
Waxaan kugu soo raacay bas intaa maaha. Bal ii wad, ii wad, ii wad.
Yartan qurba joog baa iyadu.
Maya, qurba joog ma inaadeer, waa qaran joogi.
Haye.
Waa uga soo sheekeeyey qaran.
Mujaahidkaan soo daawasho tegey.
Haa, inaad maaniga.
Haa.
Haa.
Bal berigii iga sheekay xabiibi.
Dee barooyinku way badnaantii.
Dee marka berigii aad qabsatay dabada ma garanaysaa bahalka beebee.
Alla beebeega igu soo qaad.
Ya.
Igu soo qaad.
Iiga sheeka xabiibi.
Al anagoo banka halkaa nala eryaday.
Haye.
Oo toddoba ah.
Ma iyaga kusoo imika jeedinta kusoo qaraacay maraha.
Toddobaanu ahay.
Haye.
Markaasuu saa noogu soo beer.
Haye.
Beebeeg waa ban.
Haye.
Geed allaale geed aad u baydho ma leh.
Haye.
Saasuu noogu soo beeray.
Haye.
Markaasaa waa xilliga ragga laga wartay, nin isku xaara, nin isku kaaja, nin qorigu ku dhalaalo, nin ooya, nin aabooy, nin aabooy, nin hooyoy khalkhalka.
Haye.
Ilaahay waa ogaayo dee waxaana markaad barato dee geesina tahay.
Aad iyo aad.
Way iscaawinaysaa. Taayir loo kaadiya.
Hay.
Dee adigu ninku waa seedigaya waa ku Waa madax xishoonaya.
Haye haye, wada wada.
Dabeedna
Haye.
Way kugu socon doontaa.
Bankaasuu saa ugu soo beeray.
Haye.
Beebeeg.
Haye.
Beebeegii labadiisi lugood ila talo waa isku soo gaari.
Haye.
Labadii lugood dhexdooda baa saa u jiifsaday. Haddaa saa idhaaho way maraya.
Ya salaam.
Haddaa saa idhaahana way maraya.
Aad iyo aad.
Sida meydku baan saas u dhigay.
Waaba ku dhaafay.
Dhulkan xamiisha.
Way dhaafo.
Haye.
Qorigii halkaas uga saaray.
Haye.
Way dhaafo.
Haa.
Dabadaa ka soo fuulay.
Waa beebeegii wax lagu sheegay.
Beebeeg dabadaba ka soo fuulay. Saasuba dhaw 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 toddobadiiba.
Toddobadii.
Waa maalintii toddoba diladii magacu halkaas ku yimid.
Toddoba dile.
Haa.
Haye.
Waa ha igu soo qaadin, waa la ilmeeyaa.
Haye. Ha igu lalmayn magaxa Haye.
Haa. Dee dhacdooyinku waa badnaa. Cabdilaahi Askar maalintaan la baxnay.
Maalinta Cabdilaahi la baxday baan naagar doonaya. Miiska saraakiisha.
Dhafoorka adeerka xabad baa u yeeshay.
Anigaa ka noolo.
Adeerka dhafoorka xabad baa u yeeshay.
Waa runtii uu garanaya. Anigaa ka noolo. Cabdilaahi Askar waxaa ugu nimi
Miiska saraakiisha.
Miiska saraakiisha.
Haye, imsaa
Say ugu saxaysaa ugu dar.
Adigu 12.
Waa iga sheekay sheekay waa sheekooyinka.
Adigu 12 baanu ahay.
Haye.
Ninka magacyadooda lama sheegay. Adigu 12kii nin baa dhakhtarkaa dabaysa marka gaarigii nagaga xumaaday naga tegey.
Waa gartay.
Oo ka tegey.
Haye.
Dabeedna gaariga waanu soo istaagno, waanu soo dhaqaaqno.
Haye.
Mar allaale markaan soo dhaqaaqno ayaanu miiskii saraakiisha waana la qaybiyey. Saddex bannaankay taagnay, saddexna gudaha.
Haye kale.
Haa.
Haye.
Saddexna xaggaa dhex. Anigu waxaan ahaa ninka ku qoran toogtaha koowaad ee halka ugu khatarsan.
Ya salaam. Haye.
Waa maalin cade bay ahayd, waa la garanaya.
Haade.
Dabeedna ninkii igu xigay baa saalbadii iga qabsay. Markaa arkay inuu dhacay, waa rasaasta adeer, waxaan yara carruurtaada wataa.
Waxba garan maysidee. Naha inaga aamu. Haye.
Bay qabsatay.
Haye.
Labadii faramood bay maygu banaanaadeen.
Ha.
Waa aniga marka xaggan isu tuura maalin xaggan.
Istuur maad ka baxayn baad ilaa beebeedeed furis.
Waa xeelada ama
Dastuuriskan ileen macnaa ku duugani.
Inaa ku jireen.
Maxaa kugu dhacay? Macnaa ku jira meesha ilayday.
Wad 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 waa ciyaal.
Ciyaalkan in iskuullada loogu dhigo iyo taariikhda.
Taariikhda haa inaadeen wallaahi. Lagama xishoonayaan.
Waxa weeye Filinta filma
Weliba taariikhdaada maaddaa laga dhigaya iskuulka lagu soo kordhiyay.
Eeg.
Aad iyo aad.
Xiisad bay noqonaysaa.
Adigu maalintaas Cabdilaahi Askar nina waa naga dhintay, nina waanu qaadnay.
Ha. Haye.
Yeah.
Nina dhaawacii buu Nina dhaawacii buu nagaga dhintay.
Laga aamusay. Haye.
Cabdilaahi Askar oo saa u jeebaysan baan markaa ka soo qaaday, ninkii ugu horreeyay u taga soo qaaday baan.
Fuck. Waa kuwa ogaa geesinimadii haye.
Alla dili baan dhintaa.
Haye.
Iminka nimankan xilka dalka haya.
Maxaa xil inaadeer lagugu dhiibi waaye?
De Muuse iyo waanu isgaranay bay ii dhiibaya.
Ninku adag kaan burba.
Waanu isgaranaynaa dayraada. Eeg, nimanka waa isgaranay, 29 dhacdaa ragga soo wada barta. Maalin la cararay iyo maalin la kufay iyo nin war haya lama rabo. Marka aniguna dee ninkaa baanay ma garanaysa. Yeelkay maxay baa arki maynaan dhamaynay.
Wayn dhamaynaynaa xabiibi, marta ninka mujaahidkaa waqti kuma diidi karane.
Ah.
Uleeka yaraa adeerka u tar.
Waa yaabanahay de.
Maxaad la yaaban tahay?
Wareer, maxaa dhacay?
Yaade.
Maxaa dhacay?
Adeer haye, gabadh baa imanaysaa tiro waxbaan sheeganayaa. Waxaan baabkeen isku ogeyn baad ka baxda, waxaad tiri muxuu ahaa suug baan dabada haystay, waxaa tiri wax micid bay naga asbaxaysa. Ma marka Ilaahay laga baqayo mise marka adeernimo? Ma jirto wallaahi, way dhamaatay filinkaa waa la cunay.
Maxaad og tahay? Waa maxaad og tahay waa?
Ee adeerkay dalkan lagu sheegayaba labada kun.
Waxba ma iimaanka de saasaa mujaahid.
Sheeke macaan, sheeke macaan dheh. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirnaa.
Adeerkay, dalka lagu sheegayba
Kulan waa barnaamijkeenii sidaa quruxda badan ee habsamida uga soo baxaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada London.
Halkuu ka yimi?
Qadar daqiiqada baa inoo hadhay. Nambarada inoo bannaan haddii aynu dul istaagno waa nambar 3 iyo nambar 4, nambar 9 iyo nambar 10. Ma adigu noqonaya qofka qaadanaya haddii Eber raalli uu ka noqdo? Qofkan ayaa le aniga ayaa mid kamida qaadanaya afartaa nambar. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
May maqlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay akhi?
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda Hargeysa, degmada Gacan Libaax.
Magacaaguna?
Magacayguna waa Maxamed Iskaandar.
Maxamed. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinaya inaadna soo xustay. Nambarada bannaan nambar 3 iyo 4, nambar 9 iyo nambar 10.
Lambar 3 baan berigan kubadda ciyaari jiray, aan ka ciyaari jiray, lambar 3 baan qaadanaya.
Allah ilaah, hees macaanoo wadaniya. Allah ya khaliig. Maxamed, maxaa caawa qarankii tala u haysaa mudane Maxamed?
Qarankii waxaan talo hayaa qarankii oo meel wanaagsan.
Allahu akbar. Maxamedow, nambarka waxaan kuusoo hormarinaya, waxaan ogaa inuu nambarkaasi uu anytime iga go'i karo. Si kastaba haatee Maxamed, hees macaan oo wadaniya ayaa kuu soo baxday oo aan rajaynayo in aynu ku madadaalano. Waa fiidnimo, barnaamijkeenu si habsami uga soo baxaya magaalada tan London. London Hargeysa ayaa caawa isku xidhan oo si habsamiya barnaamijkan u wada daadihinaya amaba uu uga soo baxaya qolka sateliitka labada dhinacba. Barnaamijkeena casriyeysan ayay idinku madadaalanaysaan. Khadka taleefonka ha ka daalina. Talada iyo tusaalaha qarankuna waa qayb ka mid a barnaamijkeena. Sida iyo daawasho wacan.
Ka bilaabaysay hilac salal iyo Boorama iyo sawiyo hobakaan tagay, sokayntii Wajaalo helaysa herma weydo, san u baxa galaydii xarkag yahay sabuulko. Socdaalkii wacnaahayeen ka bilaabaysay hilac salal iyo Boorama iyo sawiyo hobakaan tagay, sokayntii Wajaalo helaysa herma weydo, san u baxa galaydii xarkag yahay sabuulko. Saytuunkiyo tufaaxii salarkiyo hadhuudhkii gibilayna soo go'ay, samatagaygii Arabsiyo sow ma saarin dhaaye ahaa, dhulilaahi lagu sugo, dhulilaahi lagu sugo. Sarifkii iyo wax iibko sikan qura istaagay suuqyada Hargeysa, sanqara dareen loo kaasagaagyaa jirin, saqdii dhexe ma soo galay.
Saytuunkiyo tufaaxii, saladhkiyo haruudhkii, gibilayna soo go'ay, samatagaygii Arabsiyo sow ma saarin dhaayaha, dhulilaahi lagu sugo, dhulilaahi lagu sugo. Sarki iyo wax iibkoon sikan qudha istaagay suuqyada Hargeysa, sanqara dareen loo kaasagaagiyaa jirin, saqdii dhexe ma soo galay. Ma u baxay salaadii Saaxil iyo Madheero, maraakiib shixnada sida iyo saxiimadow raran Soomaalido idil, sii dhoofin xoolaho sixirgadan macquulahi, sow Berbera lamaan kulan suuq adduunyado furan. Ma u baxay salaadii Saaxil iyo Madheero, maraakiib shixnada sida iyo saxiimadow raran Soomaalido idil, sii dhoofin xoolaho sixirgadan macquulahi, sow Berbera lamaan kulan suuq adduunyado furan. Socoshadaeediina buuraha silsilada sida salaanka loo koro iyo surunka yaab kalo ay soo toydaan dalxiisyada.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeennan ayaa khadka taleefanadu ay iska soo daba dhacayaan. Waxaan rajaynayaa, akhi, magacaaga iisoo hormar iyo goobtaad ku sugan tahay.
Waxaan ku suganahay Holan, waxa weeyaan Cabdikariim Xuseen, ma garata?
Cabdikariin, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Nambarada banaan, Cabdikariin, inta aanaynu tala u gelin, namber 4 iyo namber 9 iyo namber 10 baa inoo hadhay. Keebaad horta dadweynaha u doonaysa?
Sagaalka, sagaalka.
9. Maxaa tala iyo tusaale, mudane Cabdikariin, u haysaa ummaddii iyo qarankii?
Qarankii iyo ummaddii waxaan u hayaa ayaan leeyahay saddexdan guddoomiye xisbiyada iyo ummaddii hor fadhiya ee curyaamiinta ummadda ka hor kacaan leh.
Ma ka yaro fiicantay qaab kale inaynu u dhigno curyaannimo iyo
Way fiicanta.
inaanaynu adeegsan, laakiin aynu nidhaahno?
Maya, saddexdan hogaamiye waxaan leeyahay curyaamiinta waa sorry waan ka bixinayaa, laakiin saddexdan waxaan leeyahay hogaamiye bal ummadda iyo dhalinyarta u bareeya janiska.
Taladaasaad soo jeedinaysaa?
Sorry, laakiinse curyaamiintii sorry baan leeyahay, iga raali noqda saddexdiinuba.
Maya, aad baad umahadsan tahay mudane. Waa kolleyba hadalku waa iska margi.
Waa lagu margadaa.
Si kastaba hatee in laftigoodu xoog kumay imane, tactiig iyo doorasho iyo hab noocaasi ku yimaadeen, waa in lala dhigaa miyaanay doorasho?
Taktigii iyo doorashadii wixii koonti ku xidheenoo waxaa ku yidhi dhalinyartii janis uma bareynayaan, nin walba 15 sano meesha fadhiya.
Laakiin ma ogin wiiga dambe inay ku dhawaaqayaan in ay diyaar u yihiin in ay iyagu
Inay dhalinyarta janis u bareeyaan weeyaane, xisbiyada u furaanoo dhalinyartii noqoto musharax.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Midda kale, reer Somaliland waxaan ka codsanaya inay dastuurka dib u furaanoo ninka jir ka weyn ay ka dhigaan, ay ka joojiyaanba madaxweyne.
Aad ba, laakiin taas waxay noqonaysaa dadkii in la kala sooco. Qofku muwaadin hadduu yahay, xaqna u leeyahy inuu tartamo, dastuurkeena ku taallaa.
Maya, xaq ha u yeesho, laakiin markay 50 ay gaaraan dadku cimiladu isbedeshaa.
Markaa waxaad leedahay 50 dastuurka markaa in la bedelaad jeceshahay sida
Dastuurka in la furaan jecelahay oo la joojiyo, la yidhahdo qof 50 qof ka weyni noqon maayo madaxweyneba.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdikariin. Caawa dadka waaweyn ayuu ku kacsan yahay, laakiin waxa ay ila tahay, waan ixtiraamaya Cabdikariin fikirkiisa, laakiin waxa wadankeenu wuxuu dhigan yahay dastuurkiisa ayaa wuxuu leeyahay muwaadinka waa la dooran karaa, waana waxna u dooran karaa, waana la dooran karaa. Ya salaam, ama 80 ahaw, ama 70-ka madaxa la gal, ama 18 jir ahaw, Almadaan waasac waa la tartamayaabaa dalka la yidhi, sidaas ayaana inoogu soconaysaa. Cabdikariin nambarku ii dalbay haddii aanan khaldanayn oo waanu iga raalli ahaanayaa, namber 9 baan umalaynaya inuu inoo dalbay. Noolaha geriga ayaan rajeynaya inuu Cabdikariin inoo dalbay. Noolahaasaynu daawanaynaa, qaswarada amaba libaaxa bahasha la yidhaahdo iyo geriga ayaa waxa ay yihiin xayawaan meel ku wada nool, balse marmarka qaar libaaxu uu la yimaado dhaqan markaa aan ku wanaagsanayn deriska. Daawasho wacan baan idin leeyahay. Libaaxa oo halkan geriga ay aada isu bacsanayaan, sidaa iyo daawasho wacan. Ayaan odhan lahaa daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa inoo socda amaba kulan ahaa oo soo gaadhay guntii iyo gebagabadii. Aad baan idinka mahad celinayaa intiina caweysnimadan iyada ah wakhtiga qiimaha badan siisay barnaamijkeenan kulan. Toddobaadada dambe ayuu halkii inooga sii ambaqaadi doonaa. Barnaamijka kulan ayaa waxaa ku jira qeyb ka mid ah inuu qofku marka uu nambar qabsado wixii ra'yi iyo tala iyo tusaale ah ee waafi ah inuu ummadda iyo qaranka intaba uu usoo jeediyo. Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan ayaa waxaa qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa inoo joogay mudane Xawaadle. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doonana, waa anigoo awariye Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV qarankoodii leh sidaa iyo nabad.